War degdeg ah: madaxdii mucaaradka Soomaaliya ee Muqdisho ku shirayay oo ay xilligan ka dhex tolatay iyagii dhexdoodii ayaana is haysta. Waxaa la isku haystaa qodob weyn oo ah in shirka lagu soo daro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka ee shirka ku sugan ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo laga maarmo, islamarkaana ay iyagu ku filan yihiin inay soo afjaraan madaxweyne Xasan Sheikh oo ay si weyn u dhaliilsan yihiin habka uu u wado ama qaabka ay doorashada Soomaaliya ay u dhacayso sanadkan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee madaxda mucaaradka xilligan magaalada Muqdisho ku shiraya oo laba garab u kala jabay, iyagoona qaarkood soo dhoweeyey in Farmaajo shirka lagu soo daro, halka siyaasiyiinta qaarna ay diideen in gebi ahaanba Farmaajo la keeno. Weliba qaarkood waxa ay sheegeen haddii Farmaajo loo baahdo inay iyagu madaxda mucaaradka ay toos uga bixi doonaan, isla markaana si gaar ah ay Xasan Sheekh ula dagaalami doonaan. Xogahaas oo faahfaahsan iyo wax walba oo lagaa qariyey kulanka maanta ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee madaxda mucaaradka u dhexeeya ayaan rabaa inaan barnaamijkan kugula wadaago. Intaanan guda gelin, fadlan muuqaalkan like saar si uu saaxiibo badan u gaaro, una share garee saaxiibada Facebooka kugu heliysa aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adigoo kale. Qaybta hoose ee commentiga, Farmaajo madaxda mucaaradka miyay ka maarmaan? Haddii uu ka tago oo uu sidaan uga sii maqnaadana, ma loo darsanayaa Farmaajo mise waa ay ka maarmaano Xasan Sheekh iyaga ayaa isaga aado? Aragtidaada qaybta hoose aragti dhiibashada inoogu reeb. Soo dhawow, xogta faahfaahsan ayaan kula wadaagaya.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta si toos ah uga furmay shir u dhexeeya madaxda mucaaradka oo socon doono 3 cisho, waxaana la filayaa in shirkan lasoo gebagabeeyo maalinta Jimcaha ah. Shirkan ayaa waxaa si weyn loogu gorfayn doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, tan amni iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka xilligan ee Soomaaliya ka taagan. Siyaasiyiin waaweyn oo ay kamid yihiin madax hore oo dalka soo hogaamisay sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiin kale oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa maanta shirkaasi waxa uu uga soconayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la arkayey in qodobo waaweyn markaasi shirka oo hordhac ahba xilligan laga soo saaray, laakiin waxaa xilligan si weyn la isugu hayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo daro shirkan ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiinta kale sida Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo jeediyey in Xasan Sheekh markaasi dagaalkiisa la iska kaashado, islamarkaana ay muhiim tahay in la helo cudud mucaarad oo midaysan. Waxayna raggaasi soo jeediyeen in ay muhiim tahay in shirka lagu soo daro ama ugu yaraan saxiixiisa la helo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dibadiisa markaasi ku maqan. Laakiin ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Kheyre ayaa gebi ahaanba gaashaanka u duruuray damacii uu Shariifku markaasi watay ee ku aadanayd in Farmaajo uu shirka qayb markaasi ka noqdo. Waxayna labada nin sheegeen in aysan muhiim ahayn in xilligan Farmaajo loo waco, haddii uu isagu garto inuu shirkan qayb ka noqdona uu imaan karo, laakiin iyagu aysan raadin doonin. Waxaa loo sheegay kadib labada ra-iisul wasaare in guddi loo saari doono Farmaajo raadiyo islamarkaana shirka kusoo daro, laakiin waa ay diideen oo waxa ayba sheegeen in haddii Farmaajo uu shirka yimaado inay iyaguna ay bannaanka ka bixi doonaan, islamarkaana ay si gaar ah markaasi u dhaliili doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli aaminsan in Soomaaliya ay dowladiisa ka qaban karto doorasho qof iyo cod ah oo bulshada ay soo dooranayaan markaasi madaxda Soomaaliyeed. Laakiin madaxda mucaaradka waxa ay leeyihiin xilligan ma ahan xilli doorasho qof iyo cod ah ay dowladda federaalka ay ku diyaarin karto. Wixii kasoo kordha xaaladda ka taagan midowda mucaaradka ee magaalada Muqdisho oo xilligan isku haysta in Farmaajo shirka lagu soo daro iyo in markaasi laga maarmi karo oo aan shirka lagu soo darin, barnaamijyaadkeena iyo wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tumin doonaa. Adigu daawada, sidee u aragtaa in madaxweyne Farmaajo uusan shirkan qayb ka ahayn, isla markaana miyaad raacsan tahay siyaasiyiinta aaminsan in ay muhiim tahay in la mideeyo cududa mucaaradka si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka markaasi loo geeyo, isla markaana lagu qasbo in doorasho la wada ogol yahay uu dhexda madaxweynaha soo dhigo? Mise waxaad aaminsan tahay ama aad ku aragti tahay ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo iyagu diidan in shirka lagu soo daro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ay dadka qaar ku naanaysaan Xabiibulmalaayiin?
Labadaasi garab ayaa loo kala jabay. Adigu garabkee baad aaminsan tahay? Maxaadna ku sababaynaysaa? Aragtidaada qaybta hoose aragti dhiibashada inoogu reeb. Muuqaalkan like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. Wixii xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya kasoo kordha oo xilligan meel khatar ah markaasi maraysa, qofka ugu horeeya ee hela adiga ayaa noqon doona. Nagu soo biir oo page-kan follow garayso. Nabadgelyo.